Magaalada Laascaanood weli waxaa ku xidhxidhan dad loo qabtay xilligii lagu dilay magaalada Laascaanood askari ka tirsanaa booliiska magaalada Laascaanood. Arrintaasi waxaanu ka waraysanay Maxamed Maxamuud Obsiye Gaaxnuug oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood. Ugu horreynna waxaan weydiinay siday wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay Darwiish TV, waana idinka mahad celinayaa fursaddan aada siiseen. Haddii aan soo daadego gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaa ka jira dhibaatooyin aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo uu ka wado maamulka ama maleeshiyaadka Muuse Biixi ee la baxay magaca Somaliland ku abtirsada. Runtii dilalka markaa ka dhaca, ama ha noqdo kuwa iyaga dhexdooda ay isdilayaan, sida dhacdadii hadda ugu dambeysay oo nin ka soo jeeda deegaanka Burco loogu dilay Laascaanood, oo ay u dileen kooxo iyaga ka mid ah oo aana qabiil isu dilayay, balse ay ku tarkalgaraynayaan dadka deegaanka oo ay leeyihiin waxa weeye waxaa dilay dadka deegaanka. Marka waxa weeye arrimahan oo dhan marka laysku soo xoriyo, waa arrimo ay ugu talagaleen beesha maaragtay Muuse Bixi inay ku khalkhaligeliyaan ama ay ku caburiyaan dadka ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo runtii aad iyo aad ay la soo deristay dhibaato badan qarnigan 21aad ee maxaan ku rahdaay ilbaxnimada iyo horumarka ay bulshada dhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsanayso, ayay iyagu waxay ku jiraan nolol runtii mugdiya. Marka arrimahaasi waa arrimo qorshaysan oo aanu xaqaa'iqooda aanu ognahay. Runtiina waxa weeye ma aha wax hadda uun bilaabmay, waa wax soo jirayna weeye.
Maxamed, sida aan warka ku maqlayno, waxaa magaalada Laascaanood yimi ehelada askariga lagu dilay oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, waxayna sheegeen in aan loo aasin inta laga helayo dadkii la laayay. Marka arrintaa hadda xaggee bay wax marayaan?
Way jirtaa in beesha uu ka soo jeedo oo askariga maleeshiyaadkahi ay yidhaahdeen aasi mayno ilaa la keeno ciddii dishay. Sidaa la ajigi qoladan meesha joogta ee jumhadda ee maamulka Muuse Bixi, dadkaas ama beesha Habar Jeclo waxay ku qanciyeen in dadkii ay u raadinayaan oo ay kiiskii gacanta ku hayaan. Marka waxa weeye arrintana de way ogyihiin inuu ninkaasan horeba inu sheegay in aana qabiil ay ku dileen qaar ka tirsan beesha uu ka soo jeeday Isaaq. Sidaas laajigeed waxa weeye waxay ku marar habaabinayaan oo meydka hore loogu aasi waayey in la yidhaahdo waxaa dilay beeshan gobolka Sool degta ama SSC. Marka arrintaasi weli meelna ma saldhigan oo waxa weeye adigu waxay dee cidde waxaan mar haddaan kiiska cid loo hayn, waxa weeye dee cidna weli kumayna calaamdin, laakiin waxay u sheegeen un deegaankan laga dilay, ciddii deegaanka ka dishanay weli ay kuraad joogaan. Marka arrintaasi saasay u jirtaa. Ninkiina waxa weeye iyadoon la aasin baa ugu dambeysay. Marka waa arrin un iska maran habaabina unoo dadkan reer Sool ama SSC loogu talagalay in maaragtay lagu dhaamish gareeyo oo maxaanku idhaahdaye iyaga mar walba laga dhigo kuwa maaragtay ee dembiga qaba.
Maxay tahay sababta marka nin Isaaqa oo maamulka ka tirsan magaalada Laascaanood lagu dilo in la aasi waayo oo ehelada dadkaasi ay yidhaahdaan la aasi maayo ilaa la helo dadkii dilay, isla markaana marka qof deegaanka ka soo jeeda oo magaalada Laascaanood lagu dila la waayo cid loo aaso, arrintaasi maxay ka dhigan tahay?
Waa su-aal fiican runtii. Maxaa shaqale ninkii wuxuu yidhi suuga uusan u garan maan isaga gala. Waxa weeye maxaa keenay in kan maleeshiyaadka SNM-na markuu dil geysto loo qaban waayo, kii reer SSC-na la yidhaahdo waxa weeye waa dambiile? Arrintaasi waxa weeye waa arrin runtii ogub ku ah dadkan ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxa weeye waa arrin damiir xumo ku ah, waa arrin maxaan ku rahdeeye aad iyo aad iyo aad marka la fiiriyo xagga xuquuq aadanahana waxa weye ku xun. Laakiin mas-uuliyaddeeda yaa leh? Mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh dadka reer SSC ee aan garanahayn hagardaamooyinka.
Isugu jira dilka, dhaca, dhulballaarsiga ee ay wadaan maamulka Muuse Biixi, dadka qaayibaya ee ku abtirsada magaca deegaamada baa horta eedda iskale. Waxa weeye wax kasta oo lagu sameeyo, ficil kasta oo uu maamulkaasi soo bandhigo, horta dadkaasaa iskale. Dadkuna waxa weye mas-uuliyadda way kala leeyihiin. Mas-uuliyadda dadkan waxaa iskale oo loo baahnaa inay arrimahaas ka hortagaan oo ay dadka ka wacyigeliyaan waa dadkii ummaddan hoggaankeeda hayay ee traditionalka cuqaashaha ama garaadada isku sheegayay weeye. Dadka waxa weye dadkan hagraday ee koosgareeyey maanta in lagu sameeyo dunuumaha noocaas ah uu ku sameeyo maamulka Muuse Bixi, waxaa mas-uuliyadda dadkaa iskale waxa weeye waa cuqaasha, waa garaadada oo waxa weeye iyagu diiday ama maxaan ku leeyahay masiirkoodii ka doorbiday in ay maalinna u yaacaan Hargeysa, maalinna u yaacaan Garowe, oo garan waayey intay meel isugu soo wada fadhiistaan inay ka dhiidhiyaan tacadiyada qarnigan lagu wado dadkooga muddada 10-ka sano ay ku wadaan maamulka ee SNM, garan waayey dhinac isaga tuura. Waxa weeye dadkaa weeye dadka waxa weeye mas-uuliyadda iyo tacaddi kasta oo loo geysto ummaddan qaadaya waa dadka dhaqanka ee loo dhiibtay hoggaanka dadka. Sidaas laajiye waxay ila tahay fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya waa in shakhsi kasta oo ka soo jeeda deegaamadan SSC oo ee ka mida aqoon-yahanka iyo waxgaradka bulshadan dibad iyo gudaha joogo, waxaa loo baahan yahay maanta in ficil midaysan laga qaato waxyaalaha gobolka ka socda ama muraayadii SSC ka socda, in ficil midaysan laga wada qaado, meelna laga soo jeesto. Taas ayaa lagaga bixi karaa yacni tacadiyada ka socda gobolka Sool.
Habeenkii xigay magaalada Laascanood waxaa lagu dhaawacay laba xubnood oo ka tirsan isla deegaanka Laascanood. Arrintaas ilaa hadda cid wax isweydiisa ma jiraan. Askartii dilka ama dhaawaca geysatay lama xidhxidhin. Maxay tahay sababta askartan oo la garanayo weliba inay dhaawaceen labadaa qof oo mid ka mid yahay magaalada caan ka yahay oo artista yahay in loo soo qaban waayo oo loo xidhi waayo?
Haa, way jirtaa, Maxamed. Waxaa jira in la dhaawacay rag deegaanka ah oo weliba runtii haldoorkii deegaanka ah. Tusaale ahaan markaan soo qaato labada wiil ee hadda la dhaawacay, Bidda Arts waynu garanaynaa, waxa weeye waa farshaxanista weeye. Waxaa loo targetgaraynayaa dadka haldoorka ee ku dhaqan SSC. Waxaa laga laynayaa dadkii aqoonta lahaa. Sawirkaasi wuxuu muujinayaa ee loo geystay Biddi iyo ninka kale la socda in maamulka Muuse Biixi uu targetgaraynayo haldoorka SSC, sidii horeba u dhacday oo u laayeen culummadii, aqoon-yahankii, ganacsatadii. Waa un taa arrimo daba jooga weeye oo loogu talagalay in lagu argagaxgeliyo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn, in lagu argagaxgeliyo si dhib yar markaa loogu hanto dhulka oo ay maamulka Muuse Biixi ay ugu hantaan dhulka reer SSC ayaa weeye sababta loo laynayaa dadkan. Runtiina waxa weeye inay dadku isweydiiyaan: war marka haldoorka lagaa dilo, cid walba lagaa dilo, waxa weeye maxaa sow cidla istaagi maysa? Waxa weeye arrimahaasi runtii waa arrimo aad iyo aad, waxa weeye qof kasta oo damiir leh oo ka soo jeeda gobolladan uu isweydiinayo. Marka waxa weeye dadku waxay u baahan tahay arrimahaasi uma baahna keliya in ka hadal keliya, laakiin waxay u baahan tahay in laga sameeyo ficil midaysan oo waxa weeye haddaan ficil midaysan laga qaadan, waxa weeye dee wax maaha laga baxay, waa wax sii soconaya, waa wax waxa weeye aakhirkaaga waxa weye jiritaankaaga uu meesha ka baxayo. Marka waxa weeye arrimahaasi waa dilal qorshaysan oo ay maamulka waxa weeye Somaliland ugu talagaleen dadkan gobolladan. Marka runtii way jiraan raggaasi, wayna xidhxidhan yihiin ee waxa weeye waana la dhaawacay, kuwo kalena waa la xidhxidhay. Marka waa howlo qorshaysan oo waxa weeye maamulkaasi uu ka wado deegaamada SSC.
Ugu dambeyn, ilaa goorme ayay ku jiraysaa magaalada Laascaanood xaaladda sidan oo kale ah?
Runtii waa su-aal fiican. Ilaa goormay ku jiraysaa arrintan ka socotaa gobolka Sool? Waa runtii waa su-aal fiican oo ah in la isweydiiyo. Hase ahaatee arrintaas haddii aan aragtideeda ku cabiro, arrintani waxay soconaysa waxa weeye ilaa iyo inta dadkan ku abtirsada Sool, Sanaag iyo Cayn ay garanayaan masiirkooda dadnimo oo ay maaragtay ka ficil qaadanayaan arrimahan maamulkan SNM ay wadaan ama Somaliland ku abtirsada, ilaa inta ay dadkan ku abtirsada gobolladaasi ay isku aragti ka noqonayaan, waxa weeye arrintan way soconaysaa. Waayo waxa weeye haddii aan arrintan meel looga soo wada jeesan oo aynay dadka deegaankii waxa weeye aysan tacadiyada iyo dhibaatada lagu hayo aysan iyagu waxa weeye iska dulqaadin oo ka fikirin qaabkii ay uga bixi lahaayeen, cid kaa deynaysaa ma jirto. Way kuga soconaysaa, way soconaysaa, waa lagu laynayaa. Wax kasta oo ay maxaan ku dhahdayey ay dadkan ku cidhibtirayaan ama ay deegaankooda kaga qaadayaanna waxa weeye maamulka Muuse Biixi waxa weeye wuu wadayaa, iyadoo oo weliba waqtigan xaadirka loo baahan yahay in waxa weeye fadhiga laga kaco oo aan laysdhigan. Waayo maanta galaangal ayuu wuxuu ku yeeshay maamulka Muuse Bixi beeshii caalamka. Tusaale ahaan dowladaha sheer garaynaya, Imaaraadka Carabtu ka mid yahay, Taiwan ka mid tahay. Marka haddii aan maanta waxa weeye arrimaha laga hortegin oo waxa weeye aan dadka deegaanku aysan kacdoon hubaysan ayna arrintan kala hortegin, waxa weeye waa mid ku sii soconaysa oo aan waxa weeye dhammaad lahayn. Aakhirka ugu dambaysana waxa weeye ay meesha kaga baxayso jiritaanka dadkan ku abtirsada Sool, Sanaag, Cayn. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas in laga hortago, in dadka deegaanku ay ficil midaysan ay ka muujiyaan.